Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamuud Cali Axmed Jubba oo maanta xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta qaranka ayaa ka warbixiyey howlgallo ay kasoo fuliyeen goobo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, kuwaasoo laga sameeyey seerayaal sharci darro ah.
Anagoo fulinayna awaamirta qaranka ee ku saabsan dhuldaaqsimeedka la ootay, waxaanu beryahanba 2 toddobaad ku gaalaabixinaynay inaanu baabi'ino dhuldaaqsimeedyadii la ootay ee beeraha lagu sheegayo ummadda oodatay dadka qaar. Si wacan baanu usoo marray ilaa dhowr iyo waxaanu maraynaa ilaa 8 tuulo inaanu kasoo baabi'ino. Waxaanu leenahay inta kale idinkamaanaan fadhiisan, awaamiir qaran baanu fulinaynaa, habeen iyo maalinna idinka fadhiisan mayno. Qof alla qofkii ka tanaasuli waaya dhuldaaqeenka ootay, waxaa ogaataan inaanaan annagu sharciga waa inaanu sharci maxkamadda geynayno, intaanu soo qabanno inaanu sharciga marinayno, inaanaan odayna dhegaysanayn, hebel ergaana dhegaysanayn, in awaamiirta sharciga la marinayo. Qof walbaba waxaan leeyahay intaanaan kuu imanin ooda ka sii qaad dhulka aad ku ooday. Cid wax oodi karta ma arki karno. Waxa weeyaan dhulku waa dhulbeereed iyo dhuldaaqsimeed. Dhuldaaqsimeedka in uu qof iska ooto waxaad arkaysaa oonu doonaynaa inaanu kaliibyada soo gelino intaasoo kilomitr, 2 kilomitr, 3 kilomitr ayaan iska oodanaya. War xagguu ka keenay? Ma heli kartaa? Dhulku waa dhuldaaqsimeed, ummadda reer Somaliland oo dhan baa wada leh. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada belayska ee sida wacan noola howlgala iyo wasaaradda deegaanka oo aanaan mar keliya kala wada hadhin oo awaamiirta sida ay tahay iyadana u qaata. Waxaanu leenahay qof walooba, oday kasta ha noo soo ashkatoon, xafiiska ha noogu imanin.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.